Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaan bogaadinaya gooni goosadkooda, maantaan bogaadinaya, sababtoo ah
Maxay tahay, maxayse tahay xaqiiqada ka qarsooneyd reer Puntland ee ay ogaadeen, ee weliba ay ka ogaadeen Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa iyo dowladda? Shicibka ka hadli maayo. Shicibka mar walba dhankii loo jeheeyo oo keliya tay u dhaqaaqaan. Askariga xataa ka hadli maayo. Dowladda, siyaasiyiinta, ragga madaxweyneyaasha ah, ragga ku-xigeenada ah, all of them, raggaasoo dhan baan ka hadlaya maanta. Kama hadlayo shicibku. Shicibku waxa weeyaan waa dad danyara, waa dad hawlahooda wata, waa dad ganacsigooda wata, waa dad waxooda wata, waa dad aan lala hadli karin. Laakiin xaqiiqada ay ogaaday Kabtan Ayuub ayaa ah Soomaalinimada laguu sheegayo. Dadka reer Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin qofku haddii uu calanka buluuggaa diido Soomaalinimada inuu ka baxay. Caqliga yaree maangaabka ee maangaabnimada ku dheehan tahay waxa weeyaan haddii calanka buluuggaa laga tago Soomaalinimada waa laga tegey. Cid alaaliya cid Soomaalinimada ka tagtay ma jirto. Hadday reer Jigjiga tahay, hadday reer Puntland tahay, hadday reer Etoobiya tahay, hadday reer Somaliland tahay, all of them waa wada Soomaali. Laakiin nin walba qadiyadiisa iyo siyaasadiisu aaminsan iyo halkiisa looga taliyo. Iminka qofka dadka reer Somaliland, qof weligii allihii dadka waxaa jira dad aan weligoodii allood madaxweyne Soomaaliya ka taliya aanu jirin, aanay arag Soomaaliya, dhaqamadooda aan arag, sharcigooda aan arag, lacagtooda aan arag, calankooda aan arag, ciidankooda aan arag, hawadooda aan arag, dhulkooda aan arag. Markaa maxaad kaga dhaadhicin nin 35 sano kusoo korayey calankaasaad leedahay, ciidankaasaa ku maamula, madaxweynahaagu waa kaa, yaad uga dhaadhicin de waa Xasan Sheekh baa kuu madaxweynaha? Waa waxyaabaha la yaab kale. Ninkan la yidhahdo Kabtan Ayuubna dee xaqiiqo badan buu ka hadlay. Dad badanoo waxaa jira social media. Horta dadka waxaa su-aalayaa dadka caqligoodu yar yahay, su-aasha waa inay si fiican uga jawaabaan. Maanta dadka reer Somaliland haddii ay calanka Somaliland tuuraan oo ay calanka buluuggaa qaataan, waa maxay sababta iyo danta ugu jirta in calanka buluugga ay qaataan oo ay la midoobaan Soomaaliya oo ay Soomaaliya la noqdaan meel ka tirsan ama gobol ka tirsan ay noqdaan? Waa maxay danta ugu jirta? Se maanta haddii maanta calanka buluugga laga taaga Somaliland oo calanka ay iska leeyihiin dadka reer Somaliland ay tuuraan, waa maxay danta ka soo gelaysa? Si Soomaaliya maxay u taraysaa? Daafacaadda ay u samaynaysaa waa maxay? Ilaan dowladnimada dhan ee laguu sheegayaa waddada madaxweynaha tagta madaxtooyada ee wadda Almukarama, waddadan Almukarama ee siday sheegayaan ayaa oo keliyaatay dowladnimada ka shaqaysaa. Maanta hadduu nin siyaasiya ku dilo, cid alaali cid kaa daba hadlaysaa ma jirto. Qisaa ka dhacday magaalada Muqdisho inay dadku maqleen iyo kuwa aan maqlin baa jira. Macnihi inay dadka reer Somaliland ay arrinkaa aada ula yaaban yihiin baan kuu sheegaya, oo ay dadka reer Soomaaliya dhinteen maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaa jirta qiso ka dhacday magaalada Muqdisho. Qisadan ayaa ahayd gabadh ayaa waxay ka shaqayn jirtay hudheelada magaalada Muqdisho ka mid ah. Magaalada Muqdisho marka ka mid ah waxaa jirtay hudheel magaalada Muqdisho ku yaalay oo ay ciidan saraakiila degnaayeen. Markaa dabaqa ugu sarreeyay waxaasay degnaayeen. Gabadhan ayaa waxa ay samaysay iyadoo u shaqaynaysa ayaa ay qabteen, way kufsadeen, wax kastaba ku sameeyeen. Kadib labadii nin ama ciidankii saraakiishii ayaa yidhi, maxaan samaynaa si aanay noo sheegin? Daaqadaba ka tuur, daaqadaba ka tuur. Hadda waayo waa dadkii lagu aaminay inay ammaanka adkeeyaan. Gab waa la sii daayay, daaqaddaa laga tuuray, naftii baa ka baxday. Maxaa la yidhi markii dambena? Ciidanka daaqadooda iska soo tuurtay iyadoo malaa maraysa masaxaysee tuurtay. Kiiskii sidii baa lagu baabiyey. Yaa ka hadli karaya dee? Dowladnimada laguu sheegayaa ma aha meel yar. Dalka Burkina Faso waa dalka uu hadda Afrika ugu wax soo saarka badan leh ee warshada samaystay. Soomaaliya markay jirta cid wax soo saar ka badneyd ma jirto. Cid allaali cid isku soo taagi jirta ma jirto in laga cabsado mooyaane. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Maaha midowga Soomaali, shanta Soomaaliya midowda ee Soomaaliya calanka cidda haysataa oo kartideeda iska soo saarta madaxweyne adag oo sida Burkina Faso kale oo aan ahayn nin calooshiisa shaqaysta. Calooshiisa u shaqaysta haddaad tahay, horta waxa Soomaaliya u qaban kartaa iska yar, waxa Soomaaliya u qaban kartaa iska yar. Marka horta hadal badan ku fogaan maayo. Fiima quujina way ogtay dee Kabtan Ayuubna u ogi xaqiiqada waxa ka jira baraha bulshadana, xaqiiqada ka jirta baraha bulshada wuu ogi. Cid alaale cid looga jaahil saaraya ma jirto. Marka waxaa leeyahay qof kastoo reer Somaliland ogsoonow inaanay Soomaaliya wax alaale wax kaa jira aanay jirin. Soomaalina aad tahay, nin Somaliland darana aad ka siiteen, taasaa kaga imanaya.
Waayahay, waxaa jirtay baraha bulshada muuqaalaha shaxmaa dad soo gudbiya, kuwo live intay soo galaan raggii maraa u kala kiciya. Arrinan aad ula yaabay ee baraha bulshada haystay. Bal la daawo gabadhan wax ku hadlayso.
Meeshan waa la qadeeyaa. Naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchat la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqtigay la qaadanaysaa. Tartiibkaaga 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa.
Waqtiga la qaadanayo oo luuqa waa.
Isagoo kuu soo wadaa waa maxay baa er walaal, waqtiga mashukaansiba ilaa waxaad aqoon waa la yaabsaa mogta, waa mashukaansiba ku iri, maxay tahay waqtiga? Wuxuu igu yiri ninkii, niman giftara ah oo waaweyn baad inta u tagto oo ilaa iyo 10 gaaraya. Kow waa lagu cimaamadaya horta, kow, number one waa lagu cimaamadayaa. 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa. Kadib markii lagugu dhufto, Snapchatka sawir layskama qaadi karo, malas duuban karo. Snapchatka tegaysaa, sida hooyada kugu dhasho adigoo ah 10 nin u raaxaynaysaa.
10 nin oo Soomaaliya gifta.
10 nin oo Soomaaliya oo giftidira ah oo muslin ila sheegana, 10, laba nin, hal nin maaha, 10 nin baad group baa lagugu soo wacaya, kaamirada la wada furanaya, mobilka halkaasaa dhigaysaa. Nimanka giftidirayaashana way ogyihiin arrintaas.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay igu ogyahay.
Kow.
Rasuulkiis. Qof muslima labadeeda garbood malaa'igaa saaran. Caawa haddaan dhinta su-aashaas waa lii weydiina. Waxaan idhi, oo walaal leh, 10 nin oo muslina, gabar masaakiina hooyo ah, ma inta cawradeeda 10 nin ee isku horqaawiso hor istaagaysa gabar ama gabar waalanbaa ma jirtaa gabar saas samaysa? Naagaha caanka oo dhanba saasay sameeyaan buu yiri oo qadeeya. Waa waalanta maskaxda ka jirantee. Ina shareer baa xiranaysaa, tartiibkaaga waa raaxaysanaysaa, shantaada milyanna diyaar waa lagu horumarinaya xitaa.
10-ka nin marka ma hal mar baad u gelaysaa meesha mise hal hal?
Hal Mar baa u gelaysaa, group waaye. 10-kani hal mar bay kaamirada wada furanayaan, maaskaray wada xiranayaan buu yiri, adna maaskaraa xiranaysaa, taaseed cawradiina isa daawanaysa. Waxaan iri, walaalle, horta fiiri baan iri, horta islaamnimada aad bay kugu yartay, iimaankaana laciifkaa baa iri. Qof muslinaa tahay, gabar muslimada macsi ugu baaqaysaa, aad leedahay kaale macsiyeyso, orod baa iri. Ilaahay inta ka baqday dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, laba ragco sunnaa tukaa iri. Horta marka koowaad baa iri, aniga walaal naag macsiyeysatay, alxamdulilah waan ka facweynahay, iimaanna waan leeyahay. Haddaan sinaysanayana sina babliga maba sinaysanaye, mid bili-aadan uu ii jeedinoo Ilaahay i daalacanayaan sinaysan lahaa. Social media waa baahanay kama dhigin, quruxdaasaan leeyahay. Maanta ninkii arka aniga milyan iyo malaayiinba waa i duldhigay haddaan sinan rabo. Walaalle, sinana Ilaahay ima geliyo, weligeyna faaxisho ma sameyn. Sinana waxaa igu filan baa nin walba dhegtiisa ku dhibciya TikToka aan joogo. Sina kalena maba xamili karaba, Ilaahayna calantiisa igu ridin ee iga tag, iimaanka Allah kaa qaaday. Nin kale ay dirisow haddana igu soo noqday. Xitaa waxaa jira niman qulqul habeena ii diray oo WhatsAppkooda aan hayo. We don't care, way maqlayaan, waxba igama qosayan, waxba ii diray qulqulux oolba xaaraan bay ku raadinayeen, oo WhatsAppka iisoo qoray aan la hadlay, oo ayagana si bareefada, ayagana shaksi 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 ah, yani public maaha, laakiin ani keligay ah, ii raaxay, anaa lacag kuu soo dirayay dhahayana waa jiraan, Idris walaalle.
Waa nimanka taraagada saarmaya?
Yes, oo kiftidirayaasha ah.
Meesha waa lagu jabay, haye.
Ah, ii raaxee waxaas. Horta qodobka i weydiiyaan makuu sheegi karaa horta, walaala Idris?
Ah.
Halka qodob i weydiiyaan makuu sheegi kartaa? Ana ceebigu maaha, iyaga ceeb ku tahay, walaalle.
Qolka qolkaagi waa, qolka qolkaagi waa.
Qodobka i weydiiyaan waxay tahay dabadaas inay run tahay, inay been tahayna tus.
Caadi u maleeyaa.
Caagay u maleeyaan. Horta risanka ayagana iimaanka Ilaahay oga wada qaaday waxay tahay dabadayday ku wada waasheen. Tus inay run tahay, inay been tahay, lacag anagaa ku duldhigeena. Wallaahi oo bilaa talaa, waa kuwaan halkaanay wada fadhiyaan, way maqlaayaan. Inta itirina ereygaas way imaqlaayaan caawa. Faamidheen beenta naga daa, way iisoo qori karaan. Waa kuwaana oo afta hoosteeday fadhiyaan, walaala Idris, way dhegeysanayaan kulligood. Friends ay leeyihiin, WhatsAppyadoodaana ayaa nin aana igu dhihin malahan Faadimo Dheemanay noo raaxee, jirkaagana tus, dabadaadana tus, jirkaaga noo soo duub, annagaa lacag ku siinayn, nin ay dhihin maleh maanta aniga marka cawradeeda qaawiyo.
Gabar kartila baa tahay, nimanka noocaasa maxaad u qarinaysaa?
Maya, Ilaahay wuxuu ku yiri, mataqaana Idrisow, Ilaahay wuxuu ku yiri hal qof oo addoonkayga ceebtiisa haddaa asturto, 10 jeer baadna ceebtaada asturayaa. Ayagaaba dan isku keenayaba. Kuwaan midaa aniga ahayn baaba ceebeen doonta walaalle. Alxamdulilah, anigana gabar iimaan badan baanahay, risaaqad sina ana walaale ma raadiyo. Niyadda waxaan iiga xiran, haddaa owlaadaada $1 xaaraan iska siisa, caasi bay kugu noqonayaan. Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, garab ma haysta maanta. Beri waxaan rabaa 15 jirkaas inay kaadidii xaarka iga dhaqdaan rabaa, ay garab ii noqoto, macsiinaan iskaga koriyo ma rabo. Ma fahantay? Walaalahay Soomaaliyeed, giftadirayaasha, waxaan ii sheegaya, anahu ooyo sharaf laanahay, ma sinaysto, nin lama sheekaysto, nin afaariisa ma galo, dad caana ma dhex galo, huteelo ma wareego, 9 soco habeenimo magaalada iskuma soo duubo, gurigaygaasaan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahay, waxaad iga raadinaysiin Ilaahay haniga dembi cafiyo, muslimkana sinaha ugu baaqina. Dad waxaa jira maangaaban oo baahida ay ka tan badan tahay oo baahidooda ka faa'iidaysanayaa jira. Aniga maanta alxamdulilah, baahida aan soo maray iyo tan maanta taas soo maray laiskuma babac dhigi karaa. Xitaa tan shalay soo maraa ka adag, waana noola. Marka walaalayaal, dadka sinaha ugu baaqina. Anuu sina raalli kamaba noqonaya, anaa oge taase, Ilaahay baaba iga maanacay sine, alxamdulilaahi. Laakiin dad masaakiinoo waxaa jira laciifa oo baahida ka faa'iidaystee, walaalaha uga faa'iidaysanina. Giftadirayaal xitaa waxaa jira, Idriso, niman caana oo milyan milyan wato oo gabdhaha Snapchatka geeya. Halo alla, maxaa dad badan ceeb ka buuxdaa, ilaahuna ceebeen.
Niman caana oo milyan milyan wata, balse aan giftar ahayn inaad ka wadaa?
Giftirana way yihiin ayaga laftirkooda, laakiin ayagaaba gabdhaha gadaba oo dhaha, fiiri WhatsAppka iga soo wac, dealkaasaa laguu soo bandhigaya, qolkaygaan kugu cimaamada, 2 milyan baa lagugu dhufanaya, Snapchatka tag. Marka gabar masaakiina, Idrisow abooba, ilma ka baahan yihiin oo maan gaaban oo doqonoo wax fahansaneen oo in la duubayo inaan la duubayn kala ogeen, arrintaas haddii loo bandhigo oo $10,000, Idris, waa loo sheegay, ilaahan kugu dhaariy, ma aadaysa miya?
Oo iskala dhigay weliba.
Haye, waxaas marka niman Soomaaliyeed walaal oo xoogooda xalaasha, wuxuu Ilaahay risaaqad xalaala uu siiyey, Ilaahay baahi kan baahan wuxuu ka qaaday buu asiga siiyey, ku macsiyeysanayso kama sii darna.
Ilan giftaradan aan leeyahay giftiga ay dadka masaakiinta ah Soomaaliya jooga siin lahaayeen, gabdhaha caanka ah qaar siiyaan, ilan hawshaasaa socota meesha ka socota.
Idris, waxaa lagu leeyahay wejigaas ma jeedaa, kaasaa baasaboora maaskara gashaa lagu leeyahay, yaa futo futo ka yaqaanaa lagu leeyahay, ka sheekee. Ilaa Idris hadaa caawiyaa weysid, kaalay.
Inta futo cid kale kama taqaan.
Kaala Idris, kaala cararine, wallahi bilaa Idrisow abo dhibaata ahaya aniga, kaala cararine, wallahi Idrisow an dhibaata ahaya wallahi abo nin kasta maaragtaa Idrisow caawi hadaa caawo qolkii Idrisow caawo qolkayga hala caawiya haddaan dhaho, 100 ninoo giftdiraa luuqa iisoo gelaya, waa farxaya. Ani ma ogtaa, waxaan isleeyahay alxamdulilah, walaalo fiican oo insaana kugu soo xirma isleeyahay. WhatsAppkii markaan kala hadlo waxaa lagu leeyahay maskarada waa taasaa, cid cid ka taqaana.